الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada Atarbiyat Alislaamiya, asafu saadis, fasalka lixaad, alwuxdatu athaaniya, cutubka labaad, addarsu thalith. Darsigan, ardayda, waxaan ku baranaynaa darsiga saddexaad, almuslimu yatruku shak, muslimka wuxuu ka tagayaa shakiga, wasubuhaad, iyo shubahaadka ayuu ka tagayaa. Almuslimu yatruku shaka wasubuhaat, muslimka wuxuu ka tagayaa shakiga iyo shubahaadka. Nas lxadiis, naska xadiiska, can Ilxasan ibnu Cali ibnu Abi Daalib radia allahu canhuma, Xasan oo ah wiilkii Cali ibnu Abi Daalib, labadood Ilaahay karaala noqday, qaala, wuxuu dhahay: xafidtu, waxaan ka xifdiyey, min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka xaggiisa: dac, ka tag, maa yariibuka, wax ku shak gelinaya ka tag, ilaa maa laa yariibuka, wax aan ku shak gelinaynin aad. Rawaahu Tirmidiy waannisaa'iy. Macaani lmufradaat. Alkalimatu macnaaha dac maa yariibuka, ee maxaa laga wadaa? Utruk, ka tag, maa tasuku fii kownihi, waxaa ka shakinaysid inay yahay, xasanan, wax wanaagsan, aw qabiixan, ama wax xun. Maa laa yariibuka, ey waxaa aadaa maa laa tasuku fiihi, waxaadan ka shakinaynin dhexdiisa, min alxalaali albayin, oo ka mid ah waxyaabaha xalaasha ee cad. Tacriifu raawi, waxaan baranaynaa saxaabiga la yiraahdo Xasan Abu Muxamed, kunyadiisa waxaa la lahaa Abu Muxamed, magaciisana waa Alxasan ibnu Cali ibnu Abi Daalib radia allahu canhuma. Wa ummuhu, hooyadiisa, Faatimatu Zahraa ayaa la dhahaa, waa bintu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, gabadhii nebiga. Wulida fi lmadiinati, Madiine ayuu ku dhashay, fi sanati athaalitha, sanadkii saddexaad, lilhijrati, ee hijrada nebiga. Watawala alkhilaafata, khilaafadana wuxuu qabsaday, bacda abiihi, aabihiis kadib. Huma dacaahu, wuxuu u yeeray, karamuhu, wanaagiisa, wa xilmuhu, iyo xilmigiisa, dulqaadkiisa, wa waracihi, iyo xalaal miiradkiisa, wabaaracuhu, iyo xalaal miiradkiisa, litarkihi, inuu ugu tago khilaafadaasi, limucaawiyata, Mucaawiya, rifqan, asigoo u turaya, bilmuslimiina, muslimiinta asigoo u turaya. Wamaata, wuxuu dhintay, masmuuman, asigoo la sumeeyey, sanad 50, sanadkii 50aad, radia allahu canhu, Allaha kala noqday, wa ardaahu. Almacna alijmaali, macnaha guud ee xadiidka. Hada alxadiid, xadiidkani, waa qaacidatun, qaacida oo ka mid ah min qawaacid iddiin, qawaacidda diinta, wa aslun, asal ka mid ah, fi lwaraci, xalaal miiradnimada, alladii calayhi, kaasi oo ah, madaaru lyaqiin, ku wareeganaya yaqiinta ku wareeganaya, waraaxatun, iyo raaxo, min dulmati shukuuk, mugdiga shakiga, iyo wal awhaami almaanica, awhaamta diideysa, linuuri lyaqiin, iftiinka yaqiinta. Wa min jawaamici alkelim, xadiidkani wuxuu ka mid yahay waxyaabaha kelimada koobaya, wa min alxikami annabawiya, xikmooyinka nebiga, albaliiqa, ee xeel dheer. Fa huwa bikalimaatihi alqaliila, xadiidkani kalimaadkiisa yaryar, qacada, wuxuu fadhiisiiyey, qaacidatan cadiima, qaacido aada u weyn wuxuu ku fadhiisiiyey, fii diinina alislaami, diinteena islaamka dhexdeeda. Wa hiya tarku shubahaat, in laga tago shubahaadka, wailtizaami alxalaal mutayaqan, iyo in iltizaamo xalaal la hubo. Wamacnaa dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, maa yushaku fiihi, waxaa laga shakinaya, ilaa maa laa yushaku fiihi, waxaan laga shakigelinayn aad. Waalmuraadu ana ma ishtabaha xaaluhu cala alinsaan, waxa insaanka xaaladiisa iskagu darsamaan, fataradada, uu kana noqdo, bayna kownihi xalaalan aw xaraaman, inuu yahay xalaal ama xaaraan, fallaa'iq, waxaa habboon, bixaalihi tarkuhu, xaaladiis in laga tago, wadihaab, in la aado, ilaa maa yuclamu xaaluhu, waxaa la ogyahay xaaladiisa, wayucrafu annahu xalaal, in la ogyahay inuu yahay xalaal, sawaaun akaana fii umuuri dunya, waxyaabahaasi ha noqdaan waxaa laga shakinaya inay yihiin wax amuur adduunyo, ama fii umuuri alaakhira, wax amuur aakhira ha ahaadaan. Falaxsan, waxaa wanaagsan, An tartaaxa minhu, inaad ka raaxaysato, wa an tadacahu, inaad ka tagtid, xataa laa yakuuna fii nafsika qalaqun, si ay naftaada u noqonin mid walwalsan, wadiraabun, isku dhex yaacday, fiimaa facalta, wixii aad samaysay, wa aatayta, aa la imaaday. Astafiidu min hada dars, darsigan waxaan ka faa'iideynaa tarku shubuhaati fi lcibaadaati, in laga tago shubahaadka cibaadaadka laga tago, iyo mucaamalaadka iyo nikaaxa, wasaa'iru abwaab alaxkaami, iyo inta kale ee baababka axkaamta, wailtizaami alxalaali fi kulli dalika, in la iltizaamo xalaasha arrinkaas oo idil. Saddex, tarbiyatu asigaari cala alaadaabi asharciya, in lagu tarbiyeeyo caruurta yaryar aadaabta sharciga lagu tarbiyo, liyansha-uu, si ay ugu soo koraan, ugu soo barbaaraan, cala alakhlaaqi alkariimati, akhlaaqda wanaagsan. Saddex, waxaan ka faa'iideynaa cashirkan alamru bitarki almushtabahaat, arrinta ah shubahaadka in laga tago. Wayashhadu lahu xadiid, waxaana u marqaati kacay xadiidka ah: faman ittaqa shubahaat, qofkii ka dhowrsanaada shubahaadka, istabra'a lidiinihi wa cirdihi, wuxuu beri yeelay diintiisa iyo sharafkiisa. Afar, ana almushtabahaat, waxyaabaha mushtabahaadka ah, tuurisu qalaqan fi nnafsi, nafta waxay dhexal siisaa walwal. Afar, alirshaad ila alixtiyaad fi ddiin, kugu hanuuninayso diinta wax ixtiyaadi ah laga yaabo, fi diini, diinta. Alirshaad waxay ku hanuunaysa diinta, ila alixtiyaad, dadaal loo sameeyo, fi diini, diinta. Wadalika bilcuduuli, in loo lexdo, ilaa maa yadma-inu ilayhi alqalb, qalbiga wuxuu ku xasilayo, wa tadma-inu ilayhi nafs, naftan ay ku xasilayso. Sita, xadiiskani waxaan ka faa'iideynaa altargiibu fi sidqi, in laisku dhiirigeliyo runta, wataxdiir, iyo in laga digtoonaado, min alkadibi, beenta. Sita, sabca, waxaan ka faa'ideynaa xadiiskani ina sidqa, runta, sababun, waxay sabab u noqotaa alduma'niinatu fi nafs, nafta in ay degto, xasisho. Walkadibu, beentani waxay sabab u noqotaa sababu raybi waalqalaqi, beentana waxay sabab nafta ugu noqotaa shaki iyo walwal. Tamaaniya, xadiiskani waxaa ka faa'iideynaa raxmatullaahi bicibaadihi, naxariista Ilaahay u naxariisanayo addoommadiisa. Id amarahum bimaa fiihi raaxatu nnafs, wuxuu u amray nafta wax raaxo ugu jiro, iyo walbaali, qalbiga. Wanahaahum, wuxuu ka reebay, camaa fiihi qalaqun waxayratun, wuxuu ka reebay nafta waxa gelinaya walwal iyo walbahaar. Nusxu rasuuli sala allahu calayhi wasalam liummatihi, naseexada nabiga u naseexeynayo ummaddiisa, wa xusna tacliimihi, iyo tacliimtiisa wanaagsan. 10, xadiiskani waxaan ka faa'iideynaa ana hada alxadiid, xadiiskani inuu yahay min jawaamici alkelim, jawaamic alkelim, wax kelimadaha kooba, allatii uutiiha nabiy, nabiga la siiyey, sala allahu calayhi wasalam, wa cuddahaa, lagu tiriyey, min khasaa'isihi, khasaa'ista waxyaabaha oo goonihi kaga yahay ambiyada kale. Waxaa ugu dambeeyay xadiidkan aan ka faa'iideyna waxaa waaye: idaa tacaarada ashaku maca alyaqiin, haddii ay iska hor imaadaan shaki iyo yaqiin, idraxa shak, shakiga iska tuur, wakhud ilyaqiin, yaqiinta qaado, fi laxkaami, axkaamta. Ardayda, waxaa soo gaarnay qeybteeni su-aalaha. Qeybta koowaad su-aasha waa: ajib can alas'ilati alaatiya, ka jawaab su-aalaha soo socda. Su-aasha koowaad: lima kaana hada alxadiis min qawaacid addiin? Xadiiskani muxuu u noqday qawaacidda diinta? Muxuu u noqday xadiiskani? Muxuu u noqday qawaacidda diinta? Su-aasha labaad: maada tafcal, maxaa sameyneysaa, idaa tacaarada shaku, haddii iska hor imaado shakiga iyo maca alyaqiin, yaqiinta hadduu ka hor imaado, maxaa sameyneysaa? Saddex, udkur, sheeg, arbacan, afar oo mima yustafaadu min alxadiid, waxaa laga faa'iidayo xadiista, afar ka mid ah sheeg. Qeybta labaad su-aalaheena waxaa waaye: kawin, waxaa dhistaa, min kulli sadrin, sadar kasta waxaa ka dhistaa, jumlatan mufiida, jumlad faa'iido leh, mubtadi'an, ka bilaabanayso, bilkalimaat, kalimaadka, allatii taxtahaa khad ka bilaabanayso ayaa sheegaysaa. Kalimaadka hoosta ka xariiqan mid ka bilaabanayso ayaa waxaa ku dhisaysaa jumla mufiida.
Qaybta koowaad su-aasha fiiriya, annagaan ka shaqeynayno. Number 1 waxaa kugu yaalo bishak alyaqiin yazuul. Waxaa lagu dhahay kelimada hoosta ka xariiqay adigoo ka bilaabaya jumla mufiida ku dhis. Midda koowaad fiiri, hadda waxay ka bilaabanaysaa alyaqiin. Kelimada koowaad inay noqotaa laga rabaa kelimada hoosta ka xariiqan. Alyaqiin yazuulu bishak, yaqiinta waxay zuulisaa shakiga. Kelimada hoosta ka xariiqan ayaa ku bilaabay, kadibna jumlada mufiida ayaa noqotay. Hadda kelimada labaad waxaa ka bilaabaysaa idaa ayaa ka bilaabaysaa, kadibna jumladan oo isku aadinaysaa waxaan dhan si ay u noqoto jumla mufiida, si ay u noqoto. Su-aasha labaad waa tacaarada idaa bilyaqiini ashak maca alyaqiin akhadnaa. Idaa ayaa ka bilaabaysaa, jumlad ayaa ku dhisaysaa. Saddexaad altaqwa tamaam bacd taraka alxalaal min. Afar alxadiis hada yuctabaru alkalim jawaamic min. Shan alrasuulu sala allahu calayhi wasalam alxasan ibnu Cali sib huwa. Annashaad udkur xadiidan, waxaa sheegtaa xadiis yakuunu shaahidan oo u markhaati u noqonaya lihada alxadiid, xadiiskani. Irjic u noqo ila almaraajic alluqawiya, maraajicda dictionary luqadda carabiga u noqo. Huma udkur, kadib waxaa kasoo qortaa oo aa sheegtaa macaani alkelimaat, macnaha kelimaadkani oo ah raybun sibdun, waxaa laga wado ayaa soo qoraysaa. Shukran arday, waa mahadsantihiin.